Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan TV-ga caalamiga ee Somsat, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan mudaharaad ballaaran oo ka dhacaya bartamaha magaalada London, xagga hore, afaafka hore ee aqalka Lancaster House, halkaas oo ka socdo shirka caalamiga ee loogu qabanayo dowladda Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 dowladood iyo ururo fara badan. Sidaa darteed waxaa dhinaca kalena dhinac socda mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedaynayo inuu ka soo horjeestay maamul goboleedka, maamul samaynta gobollada Jubbaland, iyo weliba inuu heshiis la saxeexday dhinaca Somaliland oo heshiiskaas oo dhinaca qura ahaa. Sidaa darteed waxaa halkan jooga dad badan oo arrintaa ka soo horjeeda. Si barnaamijkaas oo gaar ayaan halkan ku haynaa. Hadda waxaanu la dhex mari doonaa mikrofoonka TV-ga caalamiga Somsat dadka halkan isugu yimi oo shucuurtoodan weydiin doono bal waxa ay u soo baxeen, waxay ka muujinayaan. Marka waxaa hadda halkan la taagan dad badan oo ka mid ah mudaaharaadayaasha. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal waxaad ka cabanaysaan iyo waxaad diidaysaan madaxweynaha ugu mudaharaadaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadka mudaaharaadaya maanta meeshan. Meesha waxaa jooga 10,000 oo qof iyo ka badan oo ka kala yimi gobollada Soomaaliya, meel walba, maamulada Soomaaliya. Waxaa jooga Puntland baa joogta, Jubbaland baa jooga, Somaliland baa joogta, Galhiiraan baa joogta, Galmudug baa joogta. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku dhan. Soomaalidaasuna waxay isugu timi inay tusaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya la kala goyn karin, ay tahay midnimada Soomaaliya muqadis. Waxaan aad ugu u cambaaranaya madaxweynaha Soomaaliya oo galay ee khiyaamo qaran oo la heshiiyey hal qabiil oo ka mid ah qabiilada dega Soomaaliya, gobollada waqooyi, intii kalena ignore gareeyey. Aad iyo aad baan u cambaaraynayna. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddii aad adigu diiday sidii dhaqanku ahaa iyo sidii loogu soo doortay, annaguna waa kaala noqonnay. Kuma doonayno, madaxweyne nooma tihid, ummadda Soomaaliyeedna madaxweyne nooma tihid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu halkan maanta waxaan umi shucuurteeda inaan ku muujiyo mudaharaad aan kaga soo horjeedno imaashaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu yimid magaalada London. Haddii aan caddayno sababta halkaan aan u nimid, waxaa ka mid ah waxay tahay waxaan anigu aad iyo aad u cambaaraynaya baarlamaanka Soomaaliya oo awooddii qaran isaga lagu soo doortay gacanta u geliyey mataqaanaa dad aan awoodda u lahayn markaas, isla markaana mataqaanaa dastuurkii federaalka Soomaaliya ee lagu soo doortayna la bedelay oo qaybo ka mida laga masaxay oo laga bedelay. Taasna waxaa ceebteeda iskale federaalka. Federaalku waxa weeye waa baarlamaanka. Baarlamaanku awoodda dalka Soomaaliya isagaa iskale, isaga ayaana xukuma mataqaanaa dowladda, nidaamka waddanka ka dhisana isagaa gacanta ku haya. Markaa gacandhaafka lagu samaynayo dastuurka qaranka waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka waddanka. Waa inay ka waantoobaan in baarlamaanka dastuurka la farafariisto. Haddii aan shucuurta dadka maanta halkaan u soo noqdo, halkaan waxaan u joognaa inaan dowladda u sheegno, inaan dowladda saxno. Halkaan uma taagnin dowladda inaan burburino, laakiin waxaan u taagnaa dowladda inaan saxno. Sistamka dowladda loo saxaya waxa weeye dowladda waa inay u hoggaansataa oo raacdaa dastuurkii lagu soo doortay. Taas ayaan halkaan u taagannahay, isuguna soo baxnay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa bal aragtiisa inuu ka dhibto Caaqil Cabdirasaaq Cami.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u nimid in aanu mudaaharaadno oo ku mudaaharaadno Xasan Maxamuud Culusow. Waxaa loo doortay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed 8 bilood ka hor, laakiin wuxuu noqday nin qabiil u adeegaya Soomaaliya oo boogadhaganaysa oo ka boogadhanaysa qabyaalad ayuu qabyaalad hor la abuuray. Markaa maanta ma aha madaxweyne, madaxweynenimo ugu mudaaharaadi mayne, isagoo shakhsi ceebaysan baanu ku mudaaharaadaynaa. Waxaannu leenahay, Soomaaliya ma mateshid, waad ka dhacday Soomaaliya waxay kuu dooratay, wixii lagu doortana waad ka baaqsatay, dastuurkii lagu doortayna waad ka been sheegtay. Adiga taasaannu kugu cambaaranaynaa. Waxaannu kaloo cambaaranaynaa guddoonka baarlamaanka Jawaari. Wuxuu marka hore galay, markii ugu horraysay baarlamaanka loo soo doortay, khiyaamo qaran, isagoo 20 qabqable geliyey baarlamaanka. Maantana khiyaamadii labaad ee qaran buu galay markuu impeachmentkii lagu samayn lahaa Xasan Maxamuud Culusow uu ishortaagay. Khiyaamo labaad oo qaran buu galay. Waxaannu leenahay baarlamaanka wixii Soomaalinimo raba, wixii dowladnimo raba, inay ninka ra'iisul baarlamaanka impeachment u taagaan. Isagaa ka horreeya Xasan Culusow impeachmentka lagu qaaday, waa in isaga laga horraysiiyaa oo isaga lagu qaadaa dembiyada uu ka galay qaranka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo galay in dastuurkii Soomaaliya ay dhigatay ee ay ku heshiisay, isagoo aan ogayn uu bedelo Xasan Maxamuud Culusow oo uu wax 19 qodob uu bedelo, qaarna uu ku soo kordhiyo. Waxaan u sheegayaa Xasan, adigu awoodda aad siisay ma lihid, kowdhe, waxa aad malaysateena ma tihid, waad dhacaysaa. Sida Soomaaliya madax badanoo kaaga horraysay ee u tagtay yaad u tegaysaa, weliba adoo ceebaysan ayaa si dhaqsaa uga tegaysaa Soomaaliya. Soomaaliyana waa federal, waxaana ka dhigay xoghayntii aad ka ahayd ururkii USC ayaa ka dhigay inay Soomaaliya federaal noqoto.
Dib dambana isugu soo noqon mayso. Inay kala tagto iyo inay federaal noqoto wax ka dhexaynayaana ma jiraan. Taasaad ku bishaaraysanaysaa. Shirkan aad London ku timidna adoo keligaa baa timid. Weligaana shirka aad qabiil ku gasho keligaa ku socoto waa taqaanay. Intii lagu doortay aad ku socon jirtay sidii unbaad ku socotaa. Waxaanad ku tegi doontaa adigoo keligaa ayaad tegi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leedahaa Cawil Xasan Tuxyare. Walaal, waxaan ka mudaaharaadaynaa cadaalad darrada ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo muddo 8 bilood aan dhammayn. Waxaan ka mudaaharaadaynaa dastuurkii federaalka lagu heshiiyey oo la baalmaray. Waxaan ka mudaaharaadaynaa dastuurka oo lagu sameeyey in wax laga bedbedelo. Sidaa darteed caalamkana waxaan u soo jeedinaynaa in Soomaaliya ay ka fiirsato oo aan loo dhammayn qaabka maanta lagu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Waxaan maanta halkaan isku soo baxnay inaan muujinno inay dadku ay fikirkooda jeedsan karaan, rabitaankooda ay jeedsan karaan, waxay u baahan yihiin ay jeedsan karaan, dantooda iyo maamulkooda iyo mustaqbalkooda ay qabsan karaan. Meeshaan ma ahan meel qolo gaar degan tahay, waa meel qolo kasta iskugu timid, Soomaaliya o dhan fikirooda ku dhiibanayo. Anigu waxaan ka imid Muqdisho agaarkeeda. Waxaan taageersanaha dadkan inay wax qabsadaan, ayahooda u tashtaan, dantooda u qabsadaan. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynihii hadda ay ka filanayeen inay wax badan ummadda u qaban doono, hadduu maanta gobolladii iyo federaalkii iyo dadkii wax qabsana hor istaagayo oo dantoodii ka soo horjeedo oo midnimadii diidan yahay oo ku hordaayo waxyaabaha loo baahneen. Waxaan aad aad ula yaabanahay ninka waddada Maka Mukarama amnigeeda sugi waaye markuu leeyahay Puntland maxaa ka galay, Somaliland u diidaya inay wax qabsato, Jubbaland inay wax qabsato muxuu diiday? Anigu ma garan karo. Waxaan la soconnaa in Xamar amnigeedu uu sugi weysan yihiin dowladdii kumeelgaarka, dowladdan hadda jirto. Waxaan la soconnaa in Maka Mukarama la mari weysan yahay, jid kale ma jiro. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay wuxuu ka hadlayaa oo hor istaagayaa oo uu diidan yahay inay dadka aayahooda ka tashtaan. Wuxuu diidan yahay inay Jubbaland wax samaystaan. War Jubbaland ayagaa lacagtooda baxsanaaya, hantidooda baxsanaaya, aqoontooda isu geystay, fikradooda isu geystay. Maxay dhibaysaa moo dadku la joogo maamul u sameeyo, kabacdina qolooyin kale ku taageero? Waa nasiib darro. Waxaan taageersannaa mudaaharaadka, waxaan taageersannaa in ummadda wax loo qabto, waxaan taageersannaa beesha caalamka inay arrintaa ka hor timaado, waxaan taageersannaa si wada jir in loo kaalmeeyo, garab lagu siiyo arrinta uu wado madaxweynahana tallaabo laga qaado. Shacabka Soomaalida waxaan u soo jeedinaynaa inay u daayaan, u oggolaadaan dadka hadda jooga meeshaan oo ka soo horjeedo dhibka uu ku hayo dowladda iyo kasoo horjeedka ka soo horjeedaan. Yaa yidhi 6 bilood ku meel gaar ha loo sameeyo? Ma dastuurkay ku qoran tahay? Anigu ma arkin. Midinka aragteen? Annagu ma arkin. Marka waxa waaye ha u daaya dadka ayooda ha ka tashtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaanu bartan kaga jirnaa mudaharaadkii ka dhacayay bartamaha magaalada London ee ballaadhnaa ee laga soo horjeeday madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan isagu ku sugan shirka ka dhacaya halkaasi. Haddana waxaan ku wareejinaya mikrofoonka oo isaguna hadalkiisa sheegaya guddoomiyaha ururka Sahal oo ahaa iyagu ururka soo qabanqaabiyey mudaharaadkan, Cabdirashiid Daahir.
Halkan maanta waxaan isugu nimid mudaharaad aad iyo aad u ballaadhan oo aad loo soo agaasimay, kaas oo aan dhihi karo waxaa ka qayb qaatay ilaa shan maamul goboleed oo ka tirsan muxuu ahaa waddanka Soomaaliya. Mudaharaadkaas oo aan kaga soo horjeedno madaxweynaha Soomaaliyeed oo aan ognahay in shir maanta uu uga bilowday carrigan Ingiriiska, magaaladan London, arrintaasoo lagaga hadlayo in muxuu ahaa Soomaaliya funding loogu raadiyo, fundraising. Waxaan marka sheegaynaa oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in uusan madaxweyne Xasan, muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka tegey ama ku xadgudbay nidaamkii iyo dastuurkii muxuu ahaa asaga lagu soo doortay, inuu burburiyey ayaan rabnaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Waxaan caalamkana u sheegaynaa inaan wax dhaqaalaha la siinin dowladdan Soomaaliyeed maanta, maadaama aysan ahayn dowlad muxuu ahaa qaabkii loogu talagalay maanta ku shaqaynaysa. Waxaan marka weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, su'aashaan weydiinayaa waxay tahay: waxaa jiray 275 xubnood oo baarlamaana, war shaqadoodii aaway? Dastuurkan maanta uu beddelay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee 825-ta oday muxuu ahaa ay ansixiyeen, waxaa keliya oo ma garanaysaa damca inuu wax ka bedelo oo ama ku daro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Away marka muxuu ahaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed doorata? Away ee ah 275-tii? Away 16-kii degmo ee ay ka koobnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda maanta Soomaaliya sheeganaysa? Away? Waxaan ognahay inuu hal reer maanta haysto. Away muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed? Sidaan ognahay 10 wasiir maahaane inta ka hoosaysa oo dhan waxaan la soconnaa in hal qoys oo keliya maanta ay ka yihiin muxuu ahaa baalkii. Awa safiiradii maanta Soomaaliya ay ku lahayd muxuu ahaa bannaanka? Waxaan ognahay iyaduna inay hal qoys maanta haystaan. Waxaan dhihi karnaa marka dowladda Soomaaliya waxyaabahan kaga soo horjeedna waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ma aha dowlad loo wada dhan yahay, ma aha dowlad xaqa. Dhinaca kale waxaan taageeraynaa muxuu ahaa waddamada IGAD, sida muxuu ahaa waddanka muxuu ahaa Kenya, sida waddanka muxuu ahaa Etoobiya, sida muxuu ahaa waddamada kale ee IGAD ay ku wada jirto.
Waan taageersannahay, muxuu ahaa, arrinta keliya maaragtay maanta ay ka qayb qaateen, muxuu ahaa, inay muxuu ahaa garab ka siiyaan, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed in muxuu ahaa laga xoreeyo ururka Al-Shabaab ee kala gaabiyey ummadda. Waxaan ka soo horjeednaa dowladda Jabuuti ciidamadeeda ku jira, muxuu ahaa, waddanka Soomaaliya ooguma jiraan qaab, muxuu ahaa, nidaam, muxuu ahaa, ma aha legitimate ma aha. Waxay ugu jiraan baan dhihi karnaa nidaamka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, kala baroo badh ayaa ugu jiraan baan dhihi karnaa. Waa gees, waa qayb, waa dhinac dhinac bay u xaglinayaan. Waxaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn oo aan, muxuu ahaa, madaxweynaha Jabuuti u sheegnay in faragelinta ama kala xignaanshaha ama kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed uu ka daayo. Waxaa noo cad ilaa hadda inuu ku jiro nidaamkii iyo kala qaybintii iyo qabyaaladii uu waday, muxuu ahaa, madaxweynaha, muxuu ahaa, Jabuuti. Waxaan leenahay ka joog. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay madaxweyne Soomaaliyeed baa lagugu doortay, nidaam dastuur federaaliya lagugu doortay, laakiin waxaad noqotay nin qabiili ah ayaad noqotay. Waxaa kaa horreeyey madaxweynihii, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, saad la socotaan, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Annaga hadda ka hor isagu markii uu yimaado, muxuu ahaa, waddankan carigan Ingiriiska waan soo dhoweyn jirnay, waan ka qaybgeli jirnay, muxuu ahaa, Soomaaliya o dhan baa ka qaybgeli jirtay. Maxaa kalifay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu mudaharaado? Waa qabyaaladayste, waa dastuurkiibuu yuu bedelay, xisbi aanaan dooranin buu ku dhaqmaya oo Damul Jadiid la dhaho. Waddanka Al-Shabaab baa haysata. 8dii bilood ee uu waddanka xukumay hal tallaabo oo Al-Shabaab uu ka qaaday ma jiraan. Waxaan la soconnaa dhul kale oo ay qabsadeen maahana inuusan jirin wax, muxuu ahaa, horay yani forward inuu samey ma jirto. Marka waxaan dhihi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud dib ha ugu noqdo nidaamkii iyo dastuurkii lagu soo doortay. Waxaan kaloon u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, community-ga ku nool waddanka UK, waan kala noqonnay kalsoonidii aan u haynay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo annagu maanaan dooranin qabiil. Ta kale, waddanku wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, ra'iisul baarlamaan buu leeyahay. Away ra'iisul baarlamaankii? Away? Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, prime minister. Prime ministerka away? Wasiiruu leeyahay, wasiiradii away? Xitaa waxaan caddaynaynaa qaabka brotokoolka markii wafdiyadu ay baxayaan hal qabiil keliya israaca ma aha. Marka dowlad federaala ma aha arrinta ayadaa. Waan ka soo horjeednaa, waxaana caalamka u sheegaynaa in ay ka fiirsadaan shirkan maanta ee la doonaya, muxuu ahaa, ee la doonaya maanta in loogu ururiyo, muxuu ahaa, baalkii fundraising. Waa inay ka fiirsadaan shaqooyinka u yaallay oo loogu talagalay labadii sane ee ugu horraysay. Waxay ahayd kow, in maamul goboleedyada Soomaaliya seta laga dhigo. Labo, waxay ahayd in one man one vote uu u diyaariyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ilaa hadda ka dhammaan laayahay shacabka reer Jubbaland oo aan ognahay 22kii sano ee Soomaaliya ay burbursanayd shacabka dhibaatada ugu badan ee ku dhacdayna iyaga ahaayeen. Shacabkii 4tii sano ee ugu dambaysay waxay garteen dantoodii bay garteen, waxay garteen inay ismaamulaan, waxay garteen inay kala dambayn samaystaan. Shacabkii noocaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku celiyo in ay dib isu laayaan oo dagaalkii sokeeye uu dib ugu noqdo. Ta kale, waxaan iyaga oga digayaa odayaasha reer Muqdisho. Anuu odayaal ma dhihi karo, nimanka labadaa ee Muqdisho ka hadla, ninka la dhaho Xaad iyo ninka la dhaho, muxuu ahaa, Axmed Diiriye. Waxaan dhihi karaa waxa aad ku jirtaan ummadda Soomaaliyeed waxaad dulqaadan karta ma ah. Shacabka reer Muqdishona ma matashaan, shacabka Soomaaliyeedna ma matashaan. Niman tuugaa oo Ilaahay ka fogaaday oo hantidii dadka haysta ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay ka daaya dadka isugu dhiibaysaan. Axmed Diiriyow, guriga xaaraanteed ku jirta ka bax. War ninka la dhaho Xaado, guriga xaaraanteed ku jirta ka bax. War ummadda Soomaaliyeed wax xumaanoo dhex taallaa ma jirto. Ta kale, waxaan dhihi karaa labadooduba ninna wuxuu sheeganayaa title-ka madaxweynaha, ninna wuxuu sheeganayaa title-ka prime ministerka. Waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa nimanka odayaasha ee qabyaaladda iyo balaayada kala dhex dhigaya ummadda Soomaaliyeed ayuu ku shaqeeyaa, sababtoo ah waxay maanta ku hadlaan berri ayuu isagu ku hadlaa. Ta kale, waxaan oga digaynaa, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyeed arrimahan ay ku jirto oo ah in dib loogu celiyo Soomaaliya, muxuu ahaa, dhibaatadii iyo rafaadkii ay ka soo baxday, ka jooji baan leenahay. Hadda ka hor wuxuu madaxweynuhu caddeeyey arrimaha Jubbaland markuu ka hadlayey gobolka Hiiraan, wuxuu yidhi iyagu waa inay ismaamulaan, Jubbalandna wuxuu yidhi dowladdaa maamulaysa. Arrinta ayadaa wuu dafiray, 10 jeer buuna ku celiyey. Waxaa hadda meel walba ku cad oo meel walba la geeyey oo iyadoo video ah oo duuban aan haynaa oo evidence aan u baahnayn, isaga oo Baydhabo iyo Hiiraanna dhahaya maamulkooda iyagu ha samaystaan, Jubbalandna dowladdaa u samaynaysa. Marka halkaa waxaan ka aragnaa ma aha madaxweyne cadaalada, ma aha madaxweyne, muxuu ahaa, Soomaaliyeed ma aha, waa madaxweyne qabiili ah ayaan dhihi karnaa annagu. Maantana Soomaaliya qabiil ooma baahna, waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay iyo Soomaalinimo ayay maanta u baahan tahay. Iyo Ilaahay ka baq oo ka daa arrintan Soomaaliya aad ku waddo, ka daa, ka daa baan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Anigoo ah, muxuu ahaa, Faa'ise Cartan Booso, waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sababtoo ah dadkii kala maqnaa iyo ummaddiibuuba isu keenay. Wixii ay arkayeen oo dulmiga ahaana way ka midoobeen. Xasan, 22 sanaaba Soomaali burbursanayd, dowlad federaalaa dhalatay. Waxaa lagaa doonayey dastuurkii, hantidii keliya ay haysteen Soomaali waa dastuur. War dastuurkii la haystay waad gacmogacmayseen, waad beddesheen. Dowladihii ka soo shaqeeyey sida Puntland oo kale baad waxaad ku samayseen inaad ka hor timaadaan oo qodobadii afartii qodoba inii soo jeedisay oo sharuud la'aanta waad ku diideen. Taana waxay inii keentay, inii horseeday inaad waddankii dhibaato aad ugu celisaan. 22 sano wixii laga soo gudbay oo aanu islahayn maanta carruurteenni meel loo noqdo iyo ummaddii Soomaaliyeed baad dib isugu imaanayso, baad waxaad dib ugu celiseen 91. Muqdisho naftigeedii oo aad joogtid oo aad maanta madaxweyne ka tahay baadan gacanta aadan ku haynin, oo maalin walbaba dhibaatada la ogtahay ay ka dhacayaan. Markas waxaan rabnaa federaalka naftigiisa oo adig lagugu soo doortay oo sida Jubbaland oo kale in aad faraha waad kala bixi weyday, laakiin waxaan leeyahay dadka Jubbaland jooga inay isku tashadaan aayahooda. International community-ga iyo IGADna waxaan ka codsanay, war codkayaga waad arkaysaan, war intaas baanu hadlaynay in aanu waxay dadkaa doonayaan oo masiirkooda ah inaad ku oggolaataan ood ku raacdaan, idinkuna aad shirka sidaa uga soo qayb gashaan. Salaam calaykum.
Qaadir Saalax Cabdi. Waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waddo khalad buu ku socdaa. Madaxweyne weligeed ma dhicin Soomaaliya. Ma dictator cusub baa kii laga dagaalamay miya? Madaxweyne, prime minister, wasiir arrimaha dibadda inuu hal nin noqdo oo rabo Soomaali inteeda kale inuu jujuubo. Xasan Sheekh waxaan leenahay, Soomaaliya 91-kii ha ku celinin, 91-kii ha ku celinin Soomaaliya. Soomaaliya horbay u socotaa, gobol walbana danihiisu ka tashanaya. Ummadda Soomaaliyeed sii dadnimadooda iyo kartidooda. Hor istaagga aad wadid iyo qoomiyadaha aad isku diraysid jooji. Soomaali ha midowdo, ha midowdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Muuse Cismaan. Kursiga maanta uu ku fadhiyo Mister Culusow, raggii ugu horreeyey oo dhidibada u aasay dowladdii ugu horreysay ee federaalka ayaan ka mid ahaa. Si sharaf leh ayaan kursiga ugu wareejinnay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna si fiican ayuu sameeyey, mahmaa yakuunu duruuf, Mister Culusow ayuu u dhiibay. Laakiin Mister Culusow waxaa iiga muuqata khaa'inul waddan inuu yahay, uu oggolaan la'yahay jiritaanka Jubbaland. Middeeda kaleeto, waxaa lagu soo dhisay kursiga uu ku fadhiyo naftirkiisa, waxaa lagu soo dhisay Puntland, magaalada Garowe. Wuuna diiday inuu noo yimaado, uu Garowe yimaado, uu la kulmo madaxweynahayna qaaliga ah statekayaga, Mister Cabdiraxmaan Sheekh Moxamed, oo aannu jecelnahay oo Soomaaliya oo dhan jeceshahay, oo ah aabbihii sameeyey intii state maanta ka jirta Soomaaliya, ama ha ahaato midda la yidhaahdo South Western State oo Baydhabo ah, Galmudug, Galhiiraan. Maantana wuxuu diidan yahay Jubbaland. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimahaad samaynayso ka fiirso. Annaga kulli indhaha ayaan kugu haynaa, nin walba oo waxgarada oo Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiweli, waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda Puntland. Waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo cadaalad aana wadin. Waxa loo doortay waa federalism, waa inuu adeeco Jubbaland State oo xaq ah. Wabilaahi towfiiq.
La yidhaha Cabdicasiis Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan u nimid maanta shucuurtayada inaan muujinno, taasoo ah waanu ka soo ridnay Mister Culusow oo ku xadgudbay kulligiiba shuruudihii iyo awaamirtii loo soo doortay, dastuurkii Soomaaliya ka xadgudbay. Waxaanu halkan ka muujinaynaa, haddaanu nahay jaaliyadda Soomaalida UK, inaannu ka soo horjeedno Culusow oo siyaasaddiisa qallafsan, aad iyo aad u foosha xun, oo hadda dib ugu celiyey Soomaaliya 21-kii sane ee lasoo dhaafay. Ayaannu ku nimid halkan inaannu ku bannaan baxno. Waxaannu u sheegaynaa Culusow inuu ka noqdo maaragtay dastuurkii lagu, inuu maaragtay u hoggaansamo awaamiirtii lagu soo doortay iyo shucuurtii lagu soo doortay, inuu u hoggaansamo ayaannu u sheegaynaa Culusow. Ta kale, waxaan halkan ka support garaynaynaa jaaliyadda Jubbaland. Waannu leenahay Jubbaland waannu taageeraynaa. Reer Jubbaland haddaannu nahay, waxaannu leenahay hawsha aad waddaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa inaad maaragtay halkiina ka sii waddaan, waannu taageersannahay. Culusowna waxaannu leenahay, haddaad ka noqon weydid maaragtay qabiilaysiga iyo dhaqanka xunka Soomaaliya dib ugu celisay, waxaannu ku sheegaynaa inaannu kaa hor imanayno, annagana nama mateshid.
Waxa aad matishid, aad madaxweynaha u tahay iyo ciddaad madaxweynaha u tahay adaa garanaya. Annagu waa kaa soo horjeesanay. Wasalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Roodo Carab. Waxaan maanta halkan u imi, waxaan ka soo horjeedaa caawimada uu qaadanayo Madaxweyne Xasan, because Muqdisho keliya u wadaa. Annagu waxaan doonaynaa federalism government. Waxaannu ku soo dadaalnay oo 4 years u halgamaynay inaan ka saarno waddankayaga Al-Shabaab. Waxaan leenahay in naloo mahadceliyo, mudnaan nala siiyo, abaalmarin nala siiyo. Ma lihin maanta in laga hor yimaado qodobkii federaalismka ahaa, xaq uma lihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha iyagii, waan ayidsanahay, laakiin waa inuu federaalismka qodobkii annaga na ogolaa ee na siiyey inaan laba gobol iyo wax ka badanba ay noqon karto federaalism, waa inuuna ku tumanin, waa inuu noo mahad celiyaa Madaxweyne Xasan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, haddii uu khilaafaad yar jiro beelaha meesha wada dega, khilaafaadkooda waa inuu ka hadlaa. Waa inuu khilaafaadka beelahaas uu haddii uu ka jiro wax khilaafaada, waa inuu xallin khilaafaad sameeyaa. Waa inuu mahad celiyaa ummadda meesha joogta, waa inuusa taageeraa. Taasaan ka codsanaynaa. Waxaan adduun weynaha iyo caalamka u sheegaynaa inaan caawimada loo wadin Soomaaliya oo dhan, in loo wado meel gaara. Waan ka soo hor jeednaa.
Annagu waxaan nahay jaaliyaddii West Midland. Anigu Ayaanle Cali Xuseen baan ahay. Waxaan bannaanbixii horena marba waan nimid oo bannaanbixii hore waan nimid. Waxaan ka soo horjeednaa ninka diidan constitutionka Soomaaliya ee federalismka ah. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa ninka Jubbaland diidan, oo annagu waxaan nahay jaaliyaddii Jubbaland oo West Midland baan nahay. Muddo dheerna waan ku soo jirnay barnaamijkan. Wuxuu u qaatay yani muddo 6 bilood uu jira, annaguna 8 sana aan 9 sana aan ku soo jirnay barnaamijkan inay Jubbaland dhalato.
Waxa weeye, waxaan rabnaa in constitutionka la ilaaliyo. Jubbaland waa la samaynayaa, kii jecelu ha jeclaado, kii necbuna ha necbaado, waa la samaynayaa. Waxaan kale oon khaasatan xil ka saaran yahay Jigjiga, Garoowe, mataqaanaa, Puntland, Khaatumo, Jubbaland State, Gaarisa, Nairobi, inta dadka ku nasab sheegtaa ay degaan xil ayaa ka saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Xaaji. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Soomaalisat. Salaan kadib, waxaan baaq u dirayaa anigoo jaaliyadda West Midland madaxweynaha la doortay oo Soomaaliya loo doortay inuu ku dhaqmo dimuqraadiyadda iyo federaalismka. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobolna waa la yaqaanaa deegaan walba dadka deggan. Sidaa darteed shacabka Jubbaland oo u ooma nabadda inuu taageero. Hadduusan taageerin, sida dawladda Jabuuti ay u soo farageliso ciidamada ugu soo dirtay ayaa dawladda Itoobiyana ciidan ugu soo diraysaa. Laakiin dad ayagu wuxoodii samaystay ma ahan inuu burburiyo oo beerahoodii la haysto oo hantidoodii la haysto oo gaadiidkoodii la haysto oo intaasoo milyanoo qof ay ku nool yihiin qaxootiga Kenya.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Sahal ee soo qabanqaabiyey bannaanbaxan, waxaan taageersanahay dowlad goboleedka laga dhisayo Jubbaland State si dastuuri ah. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya sharciga ayuu ku gafay, wuxuu jebiyey dimuqraadiyaddii, dastuurkii buu jebiyey, uma uusan hoggaansamin sharciga. Annagana waxaynu leenahay, haddaannu nahay dadka Jubbaland ku dhaqan iyo dadka Soomaaliyeed ee dastuurka wada dhistay, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaali baa wada timid. Waxaa lagu dhisay dastuurka Soomaaliyeed 825 qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Aadan Nuur. Maanta waxaannu joognaa Chatham House, meesha aqalka looga taliyo adduunka daafihiisa, halkaan oo ay maanta isugu yimaadeen ummaddaad arkaysaan, ummadda arkaysaan khaqligeeda intay leegyihiin. Haddaad dhinacaa fiirisid Soomaali weyn, haddaa xagga fiiriso Soomaali weyn, xagga haddaa fiiriso Soomaali weyn. Waxa keliya ay ku unite garaysan yihiin maanta waxaa weeye la dagaalanka Xasan Culusow iyo policygiis. Policyga Xasan Culusow ah mid qayaxan oo cad oo bareer ah oo toos ah oo aan loo dulqaadanayn. Wax badan ma haddaanu nahay Soomaali aan raadinay Soomaali weyn, haddii isan ka badan weydo waxay noqonaysaa beelbeel. Beel hadday noqotona beelibeel uma radho. Xasan Culusow waxaan saddex qodob baan u soo jeedinayaa. Waa midda koowaad, haddii beel wax ku noqonayo, beeshiisii maanta gacan kumuu hayo. Xamar waa eeg waxtar leh, hadduu waxtar ama waxu qaban karo. Waa mid dhibaatada ka taagan Xamar. February baan ka imid 27-keedii. Haddaad fiirisid way kala xidhanta Xamar, laba qaybood bay u kala go'anta Xamar, waana 91-kiisa u kala xidhantay ilaa hadda. Marka taasi waa qodob koowaad, inuu fiiriyo danaha guud oo Soomaaliya kana soo bilaabo gurigiis. Tan labaad, Waa tan internationalka. Xasan, cid kale ka boobi mayso dalkan, diintan iyo nacfigan iyo dhaqaalahan, resourceka Soomaaliya. Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya, kana badan Soomaali. Waxaan kugula talinayaa inaad fiiriso danta guud oo Soomaaliyeed, nolosha guulada hor Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka badan. Turki waxay kuu keeneen 15 gaari oo tiibara ah. Haddii la isku daro waa $120,000. Gaariga diyaaradda aad soo raacdo VIP-ga 12-ka sidaa ku saarantihiin ma dhamma. Nin Soomaaliya ku cawimi kara haddii kaa arka Soomaalinimo. Soomaali adduunka afarteeda beenajaay ka shaqaysanayaan. Annagaa volunteer diyaar waxaan ugu nahay inaan kugu support garayno dhaqaalo iyo cudud iyo calaf labadaba. U noqo danta guud. Nin Turki, dowlad Turki maaha, company Turkiga waxaa dalku wareejisa. Xasanow, isku soo duub. Tan saddexaad waaye, Xasan, haddaad halkan ka duushid meesha aadaysa waa Xamar. Soomaali raadi baan ku oran lahaa. Jubbaland baa ku hadhay. Policyga ee ajandaha Jubbaland ka raadsantaa. Jubbaland aadaysid, marka ka bilow. Marka dadka Soomaali bilaabay, dadka Soomaali weyn raadinaya, dadka Soomaali nolosheeda raadinaya waa dadka deriskula ah. Aawa Digil Mirifle? Aawa dadkii reer Xamar? Aawa dadkii deganaa Shangaani, Xamar Weyne? Realityga u noqo, realityga fiiri. Xasan, indhaha iska xirin, waxaan wax sii shaqoonaya maaha. Tan saddexaad baa kuu saaray. Jubbaland mid aad hor istaagi kadhid maaha. Jubbaland ajandaheedu waa cad yahay, mowqifkeedu inuu cad yahay, wana taas meel walba taalla. Jubbaland State bay leedahay, dad bayna leedahay, dhaqaalana kaagama baahna, tabar kaagama baahna, Turkina uma baahna. Socon karta maaha. Xasan iyo dowladda iyo policygiisa dib u fiiri policygaaga. Waxaana final kugu soo gebagabaynaya, Xasanow, waxaa dowladda aad ku sheegtid oo hal qualify aysan ku jirin, dad aqoon la qualify la Soomaali isu keeno waxaan u qaban kara raadso. Waqtina ha iska dhumin, saanaan u istaagaynaa. Waxaa ii soo haray hal message aan u pass garaynaya Doctor Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Waxa weeye almost waa 2 years inta dadkaa lagu tubanay xuquuqdooda. Xildhibaanada ku matalaya oo Puntland ka soo jeeday, Jubbaland labadaba, waxaan kula talinayaa fadhiga ay baarlamaanka Xamar ku fadhiyaan oo lahaystayaasha ku yihiin inay ka tashadaan oo dib u fiiriyaan danahooda, una yeedhid kuna dagaalan danahooda. Wasafiira fiiri, boosasha fiiri, dhinac walba u xaqiran yihiin. Dadkaan weliga mikrafoon maanu istaagin, qabiil iyo tabeelkiin maan qaadin, asaan ugu kalifay. Adna waxaad mooddaa, Faroole, inaad arrintaa ka gaabisay. Caddee mowqifkaaga meeshaad taagan tahay, caddee mowqifkaagana caddee. Faroole, warkaagu ha caddaado, warkaagu ma caddee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Cumar Nuur Cusmaan ayaan ahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan soo dhoweeyo mudaharaadkan looga soo hor jeedo kala qaybinta Soomaaliya iyo ku tumashada federaalka uu wada wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanna u baahannahay Soomaali inay ku dhaqanto federaal saxa oo ay stateskeeda ama maamul goboleedyadeeda ay yeelato, iyadoo aan, maxaan ku rahdaye, ka go'ayn ama ka tegayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana qabaa madaxweynaha oo u sheegayaa waxaa sharafta, wanaagga, Soomaalinimada, madaxweynenimadu intiiba ugu jirtaa inuu oggolaado federaalka, inuusan ka hortegin statekan dhismaaya ee Jubbaland State, inuu soo dhoweeyo kuwa dhisan, kuwo kalena in la sameeyo. Markaas ayay Soomaali isu iman kartaa. Intaa ayaan ra'yigayga qabaa. Mudaharaadkana waa taageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan maarata ugu mahadsanahay channelkan, muxuu ahaa, Somali Channel, fursaddan uu siiyey maanta inaan kaga hadlo, muxuu ahaa, arrintan. Waxa keliya aniga codsanayaa waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya inuu oggolaado Jubbaland. Jubbaland ninkii lahaabaa jooga, ninkii lahaabaa deggan, ninkii lahaabaa wax qabsanaya. Ninkii ka hor yimaada Jubbaland dee waa nin doonaya Soomaaliya dagaalkii dib inuu ugu celiyo 91-kii, inuu dib ugu celiyo doonaya weeyaan. Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, isku tagga Soomaaliya oo dhanna ha wada noolaadaan. Kasoo horjeedka Soomaaliya ma doonayn, laakiinse waa in maaragtay nin waliba xuquuqdiisa uu helaa, nin waliba xuquuqdiisa uu helaa, uu waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku dhaqaa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdicasiis Sheekh Maxamuud. Anoo waxaan halkan u nimi inaan maanta shucuurtayada ku muujinno madaxweynaha Xasan Culusow oo loo doortay, lagu doortay inuu fuliyo shuruucdii awaamiirtii Soomaaliya ee federaalismka ahaa, oo ka hor yimid wixii loo doortay iyo federaalismkii. Ayaannu u nimid halkan inaannu u sheegno Inaannu ka soo horjeedno qayminta iyo dhaqanxumada uu ku wado dalka Soomaaliya iyo googoynta iyo iyadoo oo runtii aad iyo aad wax looga xumaadaa inuu maanta meeshii la rabay Soomaaliya inuu isu keeno oo ujeeddadii loo doortayna ay ahayd in Soomaaliya isu keeno, inuu maanta uu damca inuu laba u kala qaado Soomaali waqooyi, Somaliland baan dhihi karaa, anu Somaliland ma dhihi karo, inuu Somaliland uu gaar ula shiro, inuu Ilaahay kuu samogolaayo waddankiina uu isku dayo inuu ka dhigo laba qaybood oo kala ah Somaliland iyo Soomaali Koonfur iyo Jabuuti. Arrintaa iyadaa aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda UK. Waxaan leeyahay Culusow wuxuu kale oo dhinac maray, uu baal maray dastuurkii Soomaaliga ee ahaa in lagu uu ku shaqeeyo federaalismka, asagoo ka soo horjeestay ilaa maalintii la doortay ilaa maanta inta u dhaxaysa, asagoo oo ka soo horjeestay Jubbaland State in la dhiso, taas oo ahaa uu qeexayo qodobka 49aad, uu qeexayo, uu leeyahay maaragtay laba gobol iyo intii wixii ka badanba inay samaysan karaan maamul goboleedyo. Arrintaa iyaduu ka hor yimid, waanu ka soo horjeednaa arrintaa iyadaa. Culusow hadduu damco inuu diktaatoriyad Soomaaliya uu ka bilaabo iyo 21dii sano wixii laga soo tegey uu dib ugu noqdo, waa ka soo horjeednaa, mana yeelayno. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeedna waannu ka soo horjeednaa. Waxaannu u sheegaynaa Culusow inuu ku shaqeeyo awaamiirta Soomaaliyeed iyo wixii loo soo doortay, inuusan ku xadgudbin dastuurka u yaalla Soomaalida. Hadduu uu qaadan waayona annaga nama matelo, madaxweyne nooma aha. Waannu ka soo horjeesanaynaa, waannu impeachment garaynaynaa. Waxaannu leenahay jaalla madaxweyne, dastuurkii waad baalmartay, wixii lagu doortay waa baalmartay. Jubbaland waad ka soo horjeestay, adoo uga soo horjeestay maaragtay qadiyad gaara oo adigu aad leedahay. Waa arrintaa iyadaa waannu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo u sheegaynaa odayaasha kaga qayliya Xamar ee ninka la yidhaah hebelkaa Diiriya iyo Xayd, waxaan u sheegaynaa inay weli ay haystaan Soomaaliya oo dowladdii caasimaddii Soomaaliya ahayd 100kii ugu dambeeyey sana la dhisayey, inay ilaa iyo hadda dadka xoolihiisa haystaan. Nin dad xoolihiisa haysta oo gurigiisa haysta muxuuba horta ka hadli karaaba? Inuu ka hadlaba maba ahaba. Inuu dad xoolihii iyo maamul dad dhisanayaan iyo dad isu yimid inuu ka hadlaba maaha. Waxaannu leenahay odayaashaas 80 jirrada waa inay isku xishoodaan, waa inay maaragtay runtii ay xaqiiqda runta ay jirta u soo noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, Xasan Sheekh sida aad garanaysaan waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin qofka hadduu uu maro xaqii lagu lahaa ama xaqii ama dariiqii uu mudo, xaq waxaa loogu leeyahay in loo sheego. Waad garanaysaan xadiis saxiixa, ninkii dariskiisa dhibay ee rasuulka ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, alaabtiisa bannaanka soo dhigo. Qofkii dariiqaas maray wuxuu yidhaahdaa, war maxaa kugu dhaca? War ninkan dariska ay dhibay. Ilaa ay dadku habaaraan ay kadeedaan, ninkana uu ka noqdo, ilaa uu Xasana uu ka noqdo, joojin mayno mudaharaadka, joojin mayno la xisaabtanka, joojin mayno toosinta. Waxaan u baahannahay in wax la saxo, waxaan u baahan in wax la toosiyo, inaan dastuurka la dabin. Ugu dambayntiin waxaan aad support garaysanahay in la sameeyo dadka xaqoodii ee dadka keensaday ama diyaarsaday ama u diyaar garoob inay maamul samaystaan, buuxiyana shuruuqdii. Sababta loo diidan yahay Jubbaland anugu ma garan karo. Jubbaland waa state jira, waa state maqbuul ah, waa state maxaan ku rahdaa dhammaystirtay shuruudihii looga baahnaa, yimidna xilli maaragtay macquul ah ay dadku maxaan ku idhaahdaa ay diyaar u yihiin dadka u dhashay. Waxaan aad anigoo ku matalaya magaca jaaliyadda ee reer Puntland, anigoo magaca jaaliyadda Puntland ku hadlay, ahna wakiilka dowladda Puntland, waxaan u sheegayaa shacabka ee reer Puntland inay marnaba aysan yeelin wax iyaga wax u dhimaya. Waana mahadsantaha, wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Maakhir State, halkan waxaan ugu nimi inaannu ummadda Soomaaliyeed marnaba aynay kala go'i karinin, ayna isku dan ay tahay. Wax allaale wixii fadqalala ku samaynaya na aanu ka soo hor jeedno. Maalintii dhoweyto, sidaad u og tihiin, Canqara wixii ka dhacay wuxuu ahaa ma'aamarad looga soo burburinta ummadda Soomaaliyeed. Taasna madaxweynaha, baarlamaanka dhammaantood waxay lagu soo ansixiyey codkii odayaasha, codkii beelaha. Meeshii aynu uga gudbi lahayn inaynu federaalism, federaalka oo ah in lagu wada noolaado, qolo walba hoosa iska soo dhisto, Dabeetana dowladda dhexe aynu u nimaadno. Taas ayuu ka baxay madaxweynihii Xasan Shiikh. Aad iyo aad ayaan uga xunahay isaga iyo wixii kula teliyey. Taasna u socon mayso. 100,000 oo goor oo hore ayay dhici weyday taas oo kale. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ummad keliya weeye. Shicibku waa daalay inay waddankoodii ku nastaan, inay qaxa iyo dhibaatada ka nastaan, inay dhibaatada ka nastaan xabadda joogta habeen walba iyo ismiidaaminta qaraxa kan iyo dhibaatooyinka. Marka waxaan u rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in uu bedeli goono mowqifkiisa. Mucaaradada mudaaharaadkana waxaa la tusinayaa waa hab dimuqraadiya, waa habkii lagu soo doortay. Waxa weeye inuu bedelo madaxweynuhu iyo baarlamaankuba nidaamka khaldan ay isku taageen. Baanu rabnaa inay waddada saxa uga baydhaan oo ummadda Soomaaliyeed isu keenaysa, aan falqaadada u soo jeedin u jeedinaynin oo aan dhiig sokeeyo dambe daataa baanu ka soo hor jeednaa. Waxaannu ka soo hor jeednaa haddana wax allaale wixii dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xirsi Muuse Xirsi Boqor kowdhe. Waxaa weeye Sahal baan ka mid ahay. Arrintan maanta halkan ka socota oo maaragtay uu yimi ninka madaxweynaha federaalka Xasan Culusow, waxaad u malaysaa konfaransadan saddex shay bay ku tacalluqdaa. Waa mida waxaa weeye security-ga, waa mideeda labaadee waxaa weeye dib u heshiin ama dib u heshiinta ummadda Soomaaliyeed. Tan saddexaad waxaa weeye dhaqaalaha iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Nacam, waxaad halkan ka cad waxaa weeye Xasan Culusow ilaa hadda wax allaale wax security-ga uu ka qabtay ma jidho. Maxaa waxaa ku garan kadhaanin fadhigii ka dhacay Addis Ababa ee IGAD sameeyeen in si cad loogu yidhi oo fara waaweyn loogu qoray waa inaad the fight of the Shabaab, la dagaalanka Shabaab is the primary focus. Waa inay yacni waxa ugu weyn ee la saaraya xoogga uu noqdaa, ma garatay, Soomaaliya, ama adiga ahaada federal stateka, ama ha ahaato AMISOM, ama ha ahaato international partnerska, ama ha ahaato Security Councilka. Taan waxay noo caddaynaysaa marka waa og tihiin inuusan waxba ka qaban bay noo caddaynaysaa. Ilaa hadda waddanka wuxuu la dhaqaaqila'yahay waxa weeye inuu isku mashquulinayo inuu hor u socoshadii dagaalkii Shabaab uu hor istaagan yahay. Sidee uu hor istaagan yahay? Ee isaga intaa dhismada dowladda Puntland, Jubbaland ee ay dadkeedu soo doorteen ee intaasoo bilood ay ka shaqaynayeen ilaa sannad yaa uu hor istaagan yahay inay istaagto. Macnaheedu waa maxay? Yacni waa yaan la dagaalamin oo Shabaab Jubbaland aan laga saarin. Sidoo kale inuu ciidamadiisii yaa u isticmaalay Shabeellada Hoose si uu ula dagaalamo dadka halkaa degganaa, yaa heshiisin inuusan waxba ka qaban. Maxaa federaalismadu sal bay u tahay in la dhiso la dagaalanka Shabaab.
Waxaannu u mudaharaadaynaa Soomaaliya cadaalad inay hesho, Soomaaliya cadaalad inay hesho. Wixii Soomaaliya ay soo madhay 22 sano iyo nus inaan dib loogu celin. Waxaannu arkaynaa dowladdan hadda jidha dastuurkii lagu doortay waa dhinac madhay, dastuurkii lagu doortay waa dhinac madhay, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud waxaa loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo.
Isagaa dastuurkii furfuraya oo kala tuurtuuraya oo Soomaaliya midnimadeedii ka soo hor jeeda oo federaalisimkii ka soo hor jeeda. Waxaasu wixii loo diray maaha, oo dib u heshiisiintii ka soo hor jeeda, oo hantida ummadda dadkii Xamar degi jiray hantidoodii 22 sano iyo nus xaaraanta iyo lagu haysto cadaalad darrada inuu wax ka qabto baa loo doortay. Intiiba waa dhinac maray. Wuxuu ku socdaa waddo kooxaysi ah. Wuxuu ku socdaa xataa inuu nabad ka hirgelin waayey magaaladii caasimadda ahayd oo uu joogay markaasu oo Xamar ahayd, Muqdishow. Markaasuu maalin walba wuxuu ka hadlayaa reer Jubbaland oo iyagu dadaalay oo dad Soomaalinimo ay ka go'an tahay ah oo ku socda dastuurkii lagu heshiiyey oo ahaa federaalka ayay ku taagan yihiin. Inay isdhisaan, dawlad goboleed dhistaan bay doonayaan. Marka isaguna waa hor taagan yahay. Waxaannu shirka hadda dhacaya waxaannu ugu yeeraynaa, haa, dawladda Ingiriisku howlaha ay waddo waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu se rabnaa in wixii shirka ka soo baxa Soomaaliya dhaqaale in lagu taageero, dibudhis in lagu taageero, laakiin si caddaalada in loo qaybsho ee qof keliya aan jeebka loogu shubin oo aya noqon wax ah one man show. Soomaaliya hadda one man show baa ka jira. Ra'iisul wasaarihii baanaan arkayn iyo shaqadiisii, baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka shaqadoodii ma arkayno. Xasan baa wax walba jeebka gashaday, wax walba jeebka gashaday. Wufuudda hal reera keliya oo Soomaaliya ka mida aada. Odayaasha Xamar ka hadlaya waxay ku hadlayaan ajeendada Xasan, Madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud. Iyaga iyo isagu wa isku ra'yi. Xaad iyo Axmed Diiriye buu ka shidaal qaataa. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaasoo dhan baannu diiddannahay ee Soomaalinimo iyo midnimo iyo Soomaaliya inay dib u soo noqoto baannu doonaynaa. Haddii ay sidaa ku sii socotona, Soomaaliya ninkanu wuxuu ku celinayaa meeshii 1991-dii ay joogtay. Waa wixii lagu dhintay, waa wixii Soomaali kala geeyey labada cirif ee adduunka ee Kanada iyo New Zealand. Soomaaliya iyo adduunka inta u dhexaysay quban tahay. Intaas waxaa geeyey civil warkii, waxaa geeyey cadaalad darro. Tii iyo mid ka liidatuu ninkaanu wadaa. Soomaalidu inay midowdaan loo baahan yahay, inay waxaan ka soo horjeensataan loo baahan yahay. 4ta sano ee Madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud loo doortay waxaannu qabnaa 4 sano oo khasaara ah inay tahay. Soomaaliya khasaaruu ku wadaa. Soomaaliyay ku toosa. Ninnow nin qabiil ha ku daaficin, ninnow nin qabiil ha ku daaficin. Waxaannu leennahay Jubbaland dawlad goboleedku ha noolaato, midda Hiiraan ha noolaato, Baay iyo Bakool dawlad goboleedkooda ha noolaato, gobollada dhexe dawlad goboleed ha dhistaanoo ha noolaadaan, dalku federaal ha noqdo. Sidaasaannu leennahay. Waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadey.
So what we've been saying about Amazon, they have been being funded by the British government and other European government to go into Africa and to funding Kenyan and Ethiopian troops to go into Somalia, funding Ugandan troops to go into Somalia. And we say
Haye, haye, waa socdaa filimku, waa filim, sawir maaha, hadla. Haa, kulligin way socda, hadla, qayliya, mudaharada wadaan sawir.